Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weli Garowe ku sugan ayaa xalay kulan la yeeshay ismada iyo qeybaha bulshada rayidka Puntland, wuxuuna uga waramay xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan xilliga lagu jiro doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu guryahooda ku booqday ra-isul wasaaraha Soomaaliya Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, wuxuuna uga mahadceliyey kuna dhiirigeliyey kaalintooda dhowrista dhaqanka, dhisidda nabadda iyo isku haynta bulshada. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Puntland Faysal Axmed Warsame ayaa dhankiisa ra-iisul wasaaraha la wadaagay talooyin iyo tusaalooyin muhiima, siduu warbaahinta u sheegayo.
Runtii kulankan wuxuu ahaa ana ahaan kulanka labaad oo Muqdisho aan kulan hore kusoo yeelanay. Haddana kulankan wuxuu ahaa kulan bulshada rayidka ah ee Puntland ay la kulantay ra-iisul wasaaraha, kulan aada u qiimo badan, qalbi furan, si fiican oo noogu warramay. Annaguna dareenkan qabna oo xilliga doorashada Soomaaliya iyo walaaca haya bulshada rayidka ahayd si fiican soo afgaranay. Waxaana soo ujeedinay talooyinkeenna ku aadan waxyaabaha laysku hayo doorashooyinka in xal laga gaaro. Ra-iisul wasaarena ballan wuxuu noo qaaday inuu qeybtiisa geysan doono, haddana wuxuu u socday ay tahay inuu xal laga gaaro. Runtii aad aan ugu faraxsannahay, wuxuu noogu warramay si waafi ah oo aan dhihi karno si aan siyaasadaysnayn. Annaguna wixii aragtideenna aanan ku biirinay. Waxaan rajaynaynaa in qof walbo Soomaali ah baaqna halkaan ka darayna in siyaasiyiinta Soomaalida oo dhammaan ay qayb ka qaataan hawsha doorashada oo u ah ubuc walaac badanna dadka Soomaaliyeed ka hayaan, in laysu tanaasulo, in jiha loo furo arrinta doorashada, in xal Soomaaliyeedna la gaaro, doorashaduna xilligeeda ay ku dhacdo, ayna tahay wax laga heshiiyey ay noqoto. Waana u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.